Waxaa shiray guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaa furay kalfadhiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan. Sidoo kale minidkii kulankii hore ayaa waxaa guddiga joogtada ka hor aqriyay xogay ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare, Mudane Geedi. Waxaa furmatay doodii, waxaa su-aalo la weydiiyey xogayaha guddiga dastuurka labada aqal, Senator Saciid, oo su-aalihii uga jawaabay guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare. Ajandaha laisugu yimid ayaa waxay ahayd shaxda warbixinta dastuurka oo furmi doonto doodeeda ama qaybinteeda 12-ka Febraayo. Sidoo kale 24-ka Febraayona doodiyaa si rasmiga u furmi doonto. Ujeedada kulanka muhiimadiisa ayaa ahaa shaxda iyo sida jadwalka uu kala gali doono ka doodista dastuurka in lala wadaago guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Shirka si nabad ayuu noogu dhammaaday. Waxaa noo soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare.